يقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: يا أيها الناس، توبوا إلى الله تعالى فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: dadow, Ilaahay u toobadkeena, waayo aniga waxa aan u toobadkeenaa maalintii 100 jeer. Waxaana loogu baahan yahay, walaalayaal, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeeno ayumaa dembin aan galno, ay qadac naga dhaco, ay gef walba oo galno. Waxaana loogu baahan yahay inaan Allah subxaanahu watacaala istikfaar weydiisano, toobadna una u toobadkeeno. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin, mu'miniinay, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Walaalayaal, aan u toobadkeeno Allah subxaanahu watacaala dembi walba oo aan galno, gaf walba oo naga dhaco, dembi walba oo naga dhaco, sayi-aad walba oo aan samayno, munkar walba oo aan hore usoo samaynay. Towbada Allah subxaanahu watacaala, baabu towbati maftuuxun, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Allah subxaanahu watacaala waxa uu jecel yahay kuwa toobadkeena iyo kuwa isdaahiriyo. Aan toobadkeena Allah subxaanahu watacaalana dembi dhaaf weydiisano.